Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bishii Oktoobar sanadkii 1969-kii, Jamhuuriyaddii Soomaalidu waxa ay gashay marxalad cusub oo gebi ahaanba dhinaca kale u rogtay taariikhda geyiga Soomaaliyeed, kadib markii saraakiishii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen talada dalka, iyaga oo meesha ka saaray dowladdii rayidka ahayd. Wakhtigan dunida waxaa ku loolamayey quwadihii bariga iyo galbeedka ee NATO iyo Warsaw. Soomaaliya waxa ay safka hore kaga jirtay waddamada ugu horreeya ee diiraddu u saaran tahay quwadaha dagaalka qabow ka dhexeeyey. Dad badan oo taariikhda dabagura waxay isweydiiyaan sidee xaaladdii inqilaabka Soomaaliya ay saameyn ugu lahaayeen gaashaanbuuraha Warsaw ama NATO. Qormadan waxa aynu si gaara diiradda ugu saari doonnaa xaaladdii inqilaabka. Miyay saamayn ku lahaayeen Sofiyeetku? Miyay taageersanaayeen militariga gacanta ku dhigay talada dalka Soomaaliya? Miyay ka soo horjeedeen? Dhammaan su'aalahan ayaynu jawaab ugu raadin doonnaa qormadan kooban. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, idinka oo muuqaalka like saaraya. Weli, saaxiibayaal, waxaa muuqata in dad badan oo halkan ku xidhani aanay muuqaalada like saarin. Fadlan intaas yaynaan isugu iman, asxaabay. Waxaa muhiim ah in la caddeeyo hal qodob: ma jiro ilaa hadda dukumentiyo sirdoon oo la fasaxay oo ay baahisay wakaaladii sirdoonka Sofiyeetka ee KGB oo caddaynaya in KGB ay qorshaysay ama hagaysay afgembigii Soomaaliya ee 21-kii Oktoobar sannadkii 1969-kii. Waxaase jira dukumentiyo badan oo ka socda kaydka CPSU, wasaaradda arrimaha dibadda ee Midowda Sofiyeeti, sidoo kale Politburo, iyo daraasado ku salaysan kaydkaas oo muujinaya sida Moscow u qiimeynaysay Soomaaliya ka hor iyo kadibba xaaladda afgembiga. Midowgii Sofiyeeti iyo Soomaaliya xilligii afgembiga waa 1969-kii. Markii Jamhuuriyadda Soomaaliya dhalatay 1960-kii, waxay si rasmi ah u qaadatay siyaasad aan dhinacna u janjeedhin, non aligned. Si kastaba ha ahaatee, xaqiiqada dagaalkii qabooba waxay Soomaaliya ka dhigtay meel ay si weyn ugu tartamayeen Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeeti. Juquraafi ahaan, Soomaaliya waxay lahayd xeebta ugu dheer Bariga Afrika, waxayna maamulaysay marin muhiim u ah Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Qof kasta oo gacanta ku dhiga saaxiibtinimada Muqdisho waxa uu wakhtigaasi helayay fursad uu ku saameeyo marinbiyoodka u dhexeeya Yurub, Bariga Dhexe iyo Badweynta Hindiya. Laga bilaabo 1963-kii, xidhiidhkii Moscow iyo Muqdisho si tartiib tartiib ah ayuu u soo xoogaysanayey. Dowladda Sofiyeetku waxay Soomaaliya siisay hub, tababar ciidan iyo deeqo dhaqaale. Boqolaal askari oo Soomaaliyeed ayaa loo diray kuliyadaha militariga ee Moscow, Frunze, Odessa iyo magaalooyin kale. Saraakiishaas waxaa ka mid ahaa xubno markii dambe door muuqda ku yeeshay dowladdii kacaanka. Dukumentiyada wasaaradda arrimaha dibadda ee Sofiyeetka waxa ay muujinayaan in Kremliinku Soomaaliya u arkayey waddan leh awood uu ku noqdo xulafo muhiim ah oo ku yaala qaaradda Afrika, inkasta oo aan weli si buuxda loogu kalsoonayn jihada siyaasadeed ee dowladdii rayidka ahayd. Xidhiidhka ka dhexeeyey Midowda Sofiyeeti iyo Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed waxa uu bilowday dhalashadii xorriyadda kadib. Sanadkii 1960-kii, Moscow waxay gobolka Geeska Afrika u arkaysay marin istaraatiiji ah oo muhiim u ah loolankii qaboobaa ee ay kula jireen reer galbeedka, gaar ahaan maadaama dalka deriska la ah ee Itoobiya uu xilligaas ahaa xulafo weyn oo fadhiisin u ahaa Maraykanka. Laga soo bilaabo sannadkii 1963-kii, Sofiyeetku waxa uu noqday isha ugu weyn ee qalabaysa, tababarta, horumarinna ku samaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taasi waxa ay dhalisay in boqolaal saraakiil Soomaali ah loo qaado dalka Ruushka si ay halkaas ugu soo qaataan aqoon militari iyo mid fikradeed oo ku salaysan hanti wadaagga. Xilligii uu dhacay haddaba afgembigu sannadkii 1969-kii, dalku wuxuu dhowaan uun ka koobmay labadii gobol ee midoobay, maxmiyaddii Ingiriiska ee Somaliland iyo gumaystihii Talyaaniga ee koonfurta. Inkasta oo reer waqooyigu ay tabashooyin ka qabeen saami qaybsiga dowladdii madaxda rayidka ah, Moscow xogteeda sirdoonku waxa ay diiradda ku haysay caasimadda Muqdisho oo ahayd xarunta go'aanka. Sofiyeetku waxa uu dareemayey in nidaamkii dimuqraadiga ahaa ee dalka ka jiray uu la daalaadhacayay musuq maasuq, eex qabiil iyo khalkhal siyaasadeed, taas oo fursad weyn u ahayd qorshayaasha mustaqbalka ee Moscow ee ku aadan ballaadhinta saameynteeda casriga ah ee badaha iyo dhulka Geeska Afrika. Dhanka kale, Moscow waxay si dhow ula socotay siyaasadda gudaha Soomaaliya. Diblomaasiyiinta Sofiyeetku waxay warbixin joogto ah u diri jireen wasaaradda arrimaha dibadda iyo hoggaanka CPSU, iyaga oo tilmaamayey kala qaybsanaanta xisbiyada, musuq maasuqa lagu eedeynayey siyaasiyiinta iyo adkaanta ay dowladuhu u lahaayeen samaynta xasilooni siyaasadeed. Aragtidaas waxa ay la jaanqaadaysay fikirkii guud ee Sofiyeetka ee xilligaas oo ahaa in waddamo badan oo Afrika ahi u baahan yihiin dowlad dhexe oo xooggan si ay u hirgeliyaan isbeddel bulsho iyo dhaqaale.
Dilkii Allaha u naxariistay Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke 15-kii Oktoobar sanadkii 1969-kii waxa uu bedelay xaaladii dalka. Dukumentiyada diblomaasiyadeed waxa ay muujinayaan in Moscow ay isla markiiba bilowday qiimayn ku saabsan cidda awoodda la wareegi karta. Dowladda rayidka ahi waxa ay ku mashquulsanayd doorashada madaxweyne cusub, halka ciidamada qalabka sidaana ay ahaayeen hay-adda ugu abaabulan dalka. Si kastaba ha ahaatee, dukumentiyada la heli karaa ma muujinayaan amar ama qorshe ka yimid Kremlinka oo lagu hageeyey afgembiga. Waxa ay muujinayaan oo keliya in Moscow ay si dhow ula socotay xaaladda siyaasadeed iyo isbeddelka ka soconayay dalka, gaar ahaan xaaladda dhaqdhaqaaqa ciidamada. Markii afgembigu dhacay 21-kii Oktoobar 69-kii, Moscow waxay u aragtay dhacdadaasi fursad istaraatiiji ah oo ay suurtagal tahay in Soomaaliya ugu sii dhowaato Midowgii Sofiyeeti. Bilihii iyo sannadihii xigay ayaa muujiyey in qiimayntaasi ay ahayd mid sax ah, maadaama dowladda cusubi ay si tartiib tartiib ah ugu dhowaatay mabda'a hanti wadaagga iyo iskaashiga ballaadhan ee USSR, Soviet Union. Dukumentiyada hordhaca ah ee laga helay diiwaanka KGB iyo warbixinadii loo gudbiyey Politburo ka hor Oktoobar 69-kii waxay caddeeyeen qodobadan soo socda. Kow, ogaanshaha qorshaha. Sirdoonka Ruushku, KGB, ee ka howlgeliyay Muqdisho iyo la taliyayaashii militari iyo amni ee ku dhex jiray xeryaha ciidanku waxay si buuxda ula socdeen dareenka guuxa leh iyo daltabyada saraakiisha dhallinyarada ah ee Ruushka lagu soo tababaray. Waxay ogaayeen in taliyaha ciidanka, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, iyo saraakiil kale ay qorshaynayeen isbeddel xukun. Qodobka labaad, miyay taageerayeen? Dukumentiyadu ma muujinayaan in Ruushku uu si toos ah u farsameeyey ama uu injineer ka ahaa ama uu amray afgembiga. Si kastaba ha ahaatee, dukumentiyada laga helay wasaaradda difaaca ee Midowda Sofiyeeti waxa ay muujinayaan in ay bixiyeen shidaal cagaaran ama taageero dadban, tacit approval. Waxay ballan qaadeen in haddii isbeddel yimaado ay sii wadayaan gargaarka militari iyo midka dhaqaale, maadaama ay rabeen in ay meesha ka saaraan dowladdii ra'iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo u janjeedhay dhinaca iyo reer galbeedka. Markii haddaba militarigu qorshaynaya afgembiga, maxay Ruushku kala socdeen arrintaasi? Tani waa meesha ay taariikhyahanadu aad uga taxadaraan. Dukumentiyada la heli karaa waxa ay muujinayaan in Sofiyeetku uu lahaa xog iyo faham ballaadhan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, sababta oo ah safaaraddiisu waxay ahayd xidhiidh dhow oo ay la lahayd saraakiil badan oo Soomaaliyeed oo hore ugu soo tababartay kana soo cabbay darkii Midowda Sofiyeeti, USSR. Waxaa sidoo kale jiray iskaashi ciidan oo rasmi ah. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in Moscow aanay ahayn daawade aan xoog lahayn, laakiin ilaa maanta lama hayo dukumenti classified ah oo KGB ama Politburo ama CPSU ka soo baxay oo sheegaya in Kremlin uu amray ama qorsheeyey ama maalgeliyey afgembigii 21-kii Oktoobar ee saraakiisha ciidamada sanadkii 1969-kii. Taasi waa farqi muhiim ah oo u dhexeeya waxa ay la socdeen iyo iyagaa abaabulay. Qoraallo badan oo dambe iyo xusuus qorro ayaa soo jeediyey in saraakiil Soomaaliyeed oo qaarkood ay xidhiidh wanaagsan la lahaayeen Moscow, balse sheekooyinka ah in KGB ay si toos ah u maamulaysay afgembigu ma taageeraan dukumentiyada rasmiga ah ee ilaa hadda la helay. Sidaas darteed, waxaa si kalsooni leh loo odhan karaa Moscow waxay ogeyd in dowladdii rayidka ahayd ay ku jirtay qalalaasa siyaasadeed iyo in ay fahamsanayd in ciidanku ay yihiin awoodda ugu abaabulan ee dalka, iyo in aanay wax caddayn ah laga haynin in ay afgembiga qorsheeyeen ama amar ku bixiyeen. Markii afgembigu dhacay, sidee Moscow u aragtay xaaladdaasi? Waa su'aal xiise leh. Warbixinada diblomaasiyadeed waxa ay muujinayaan in Kremlin aanu si deg deg ah u cambaarayn afgembiga. Taas beddelkeedana waxa ay si taxadar leh u qiimeeyeen golaha sare ee kacaanka, waa golihii loo yaqaanay SRC, iyaga oo eegaya in ay sii wadi doonaan heshiisyadii militari, in ay ilaalin doonaan xidhiidhkii Midowda Sofiyeeti iyo jihada siyaasadeed ee ay u qaadi doonaan dowladda cusub. Sofiyeetku markii ay arkeen in hoggaanka cusubi aanu jebin heshiisyadii hore, islamarkaana uu sii waday xidhiidhka Moscow, qiimaynta Kremlin waxay isu beddeshay mid wanaagsan. Bilihii xigay waxaa kordhay booqashooyinka labada dhinac iyo wada shaqaynta militari. Markii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ku dhawaaqay in kacaanku qaadanayo scientific socialism, mabdi iyo hantiwadaagga cilmiga ku dhisan, sanadihii xigay Moscow waxay u aragtay in Soomaaliya noqotay mid ka mid ah xulafadeeda ugu muhiimsan qaaradda Afrika. Sanadkii 1970-kii ilaa 74-kii, xidhiidhka labada dal waxa uu galay marxaladii ugu xooga badnayd. Midoogii Sofiyeeti waxa uu ballaadhiyey tababarka ciidamada, bixinta hub casri ah, la taliyayaal ciidan, taageero dhaqaale iyo farsamo Iyo mashaariic horumarineed. Sidoo kale waxaa sii xoogaystay iskaashiga dhinacyada amniga iyo sirdoonka, iyadoo saraakiil Soomaaliyeed ay tababara ka heleen hay-adaha Sofiyeetka. Dukumentiyada kaydka Sofiyeetku waxa ay muujinayaan in Moscow ay Soomaaliya u aragtay xulafo istaraatiiji ah oo muhiim u ah siyaasaddeeda Geeska Afrika iyo maranbiyoodka Badda Cas. Si kastaba ha ahaatee, xidhiidhkaasi ma sii waarin markii uu qarxay dagaalkii Ogaden 1977-kii. Kremlinku waxa uu doortay inuu taageero Etoobiya halkii uu Soomaaliya ka taageeri lahaa, taas oo soo afjartay iskaashigii dhowaa ee labada dhinac. Sannadihii ugu horreeyey ee xidhiidhka Sofiet iyo xukuumaddii militariga haddii aynu ku noqonno, intii u dhexaysay 69-kii ilaa 74-kii, waxa ay ahaayeen wakhtigii dahabiga ahaa ee xidhiidhka labada dhinac, waa dowladdii kacaanka iyo Midowgii Sofiyeeti, iyada oo dukumentiyada kaydka KGB iyo CPSU ay muujinayaan isdhexgal ballaadhan. Nooca xidhiidhka. Xidhiidhkaasi waxa uu ahaa kaalmada iyo iskaashiga sannadihii hore, 69-kii ilaa 74-kii. Fikradda dalka. Sanadkii 1970-kii dowladdii militarigu waxay ku dhawaaqday hantiwadaagga cilmiga ku dhisan, scientific socialism. Tani waxa ay dhalisay in CPSU ay si toos ah xafiisyo iyo tababaro uga furto Muqdisho si loo dhiso mashiinka dacaayadda kacaanka. Gargaarka militari. Wasaaradda difaaca ee USSR waxa ay kordhisay keenista hubka culus sida taangiyadii T iyo T iyo T diyaaradaha MiG iyo gantaalada difaaca. Ciidanka Soomaaliya waxa uu noqday midka afraad ee ugu xoogga badan dacallada ka hooseeya saxaraha. Amniga iyo sirdoonka. KGB waxay si toos ah u caawiyeen dhismaha iyo qaabaynta hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NSS, National Security Service, oo uu madax ka ahaa Genaraal Axmed Sulaymaan Cabdalla. KGB waxa ay NSS ka caawisay tababarada dabagalka, xakamaynta mucaaradka iyo amniga gudaha. Danaha istaraatiijiga ah. Moscow waxa ay beddelkeeda heshay fursad ay ku isticmaasho dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee Berbera, halkaas oo ay ka dhisatay xarun isgaadhsiineed oo weyn iyo fadhiisin militari oo ay ka kormeerto Badweynta Hindiya iyo maranbiyoodka muhiimka ah ee Baabalmandab. Xidhiidhkan saaxiibtinimo ee xooggani waxa uu dhalay in labada dal ay kala saxiixdaan heshiisyo saaxiibtinimo iyo iskaashi, Treaty of Friendship and Cooperation, kaasi oo dhacay Luulyo, Julaay 1974-kii, ka hor intaanu xidhiidhku si xun u dumin dhammaadkii 1977-kii sababo la xidhiidha dagaalkii Soomaali Galbeed ee ay jilbaha istareen Etoobiya iyo Soomaaliya. Halkaas mawduucaasina haynoo joogo tan iyo mawaadiic kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.